Waxaana waday eedaysanaha saddexaad, kadibna hal xabo oo rasaas bastooladeeda xagga dambe madaxa kaga dhuftay. Waxaa kaloo uu xeerlaaliyuhu marag muujin ahaan ugu soo gudbiyey maxkamadda koodhkii eedaysanaha labaad, baadhistii meydka marxuumka ee cisbitaalku soo caddeeyey, sawirka eedaysanaha koowaad, iyadoo maxkamaddu cuskanaysa qodobka 297, 298, 10 sano oo xabsi ah, maadaama aanu isagu waxba ka ogayn shirqoolka, waana ninka bajaajta waday. Bismillaahi araxmaan araxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta ee lidka ku ah toddobadan eedaysanee maxkamadda hortaagan, kuwaasoo xaashida eedda lagu soo eedeeyey qodobo kala duwan oo nin walba eedda lagu eedaynayo waafaqsan. Markii toddobada eedaysane loo akhriyey eedda xafiiska xeer ilaalinta, dhammaantood way dafireen inay dembiyada lagu eedaynayo galeen. Waxaanu xafiiska xeer ilaalintu maxkamadda hor keenay 18 markhaati, kuwaasoo sheegay in eedaysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad sameeyeen dil qorshaysan iyagoo wata bajaaj uu leeyahay eedaysanaha toddobaad, waxaana waday eedaysanaha saddexaad, kadibna hal xabo oo rasaas bastooladeeda xagga dambe madaxa kaga dhuftay eedaysanaha koowaad, marxuumka eedda magaciisa ku xusan yahay, oo ka soo baxay jaamacadda Gebiley goorfiid ah 7dii bishii koowaad 2025-ka, goobtiina ku geeriyooday. Saddexda eedaysanana u baxsadeen buuraha degaanka Caadda iyo Cali Xaydh, halkaana laga soo qabtay, iyadoo eedaysanaha koowaad marag muujin ahaan loogu soo qabtay funaanadii uu xidhnaa markii uu falka geystay iyo khasnad bastooladeed oo ay ku jirto lix xabbo oo rasaas ah. Eedaysanaha koowaad, Saalax Isaaq Maxamed Inasaado Carab, 25 jir ah, saddex marag oo goobjoog ahaa ayaa sheegay in qofkii marxuumka toogtay uu xidhnaa funaanad koofiyad leh. Saddexdii marag ee soo qabtayna waxay sheegeen inuu xidhnaa isla funaanadaasi. Markii la gaadhay difaaca eedaysanaha koowaad, isagoo dhaarsan wuxuu sheegay inuu isagu leeyahay funaanadaasi, markhaatiyada hore iyo markhaatiyada dambeba caddeeyeen. Eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad oo kala ah askari ciidan qaran Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf ina Caasho Cige, 25 jir ah, iyo eedaysane Barkhad Maxamuud Xaaji Barkhad ina Nimco Faarax, 20 jir ah. Maraggu waxay caddeeyeen in eedaysanaha koowaad ay ku gacan siiyeen fulinta falka dilka ah iyo fakashadaba. Markii la gaadhay difaaca labadaa eedaysanee labaad iyo saddexaad, iyagoo dhaarsan waxay sheegeen sidaa maraggu fureen oo ah inay la socdeen markuu eedaysanaha koowaad falka fulinayey, isla markaana la baxsadeen ilaa halkii laga soo qabtay saddexda eedaysanaba, iyagoo eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad iyo saddexaad ay caddeeyeen inuu falka geystay eedaysanaha koowaad. Eedaysanaha afraad, Isaaq Maxamed Xuseen ina Faadume Axmed, 58 jir, saddex markhaati ayaa caddeeyey inuu ku hanjabay saldhigga Gabiley dhexdiisa, isagoo yidhi: "Ma buux." Buux waxaa u jeedaa waa marxuumka la dilay ee magaciisa eedda ku xusan yahay. "Ma buux ayaa la iga qaban waayey? Bastoolad ayaan idiin soo iibin ee madaxa ka toogta," sannad iyo badh ka hor falkan dilka ah, sannad iyo badh ka hor falkan dilka ah. Hase yeeshee Waxay sheegeen isla markhaatiyadu in arrintaa heshiis lagu dhammeeyey. Markii la gaadhay difaaca eedaysanaha afraad, isagoo dhaarsan, wuxuu sheegay in arrintaasi heshiis nootaayo iyo raalligelin ku dhammaatay, kiiska dilka ahna aanu waxba ka ogayn. Eedaysanaha shanaad oo ah Khubeyb Axmed Maxamed, ina Kaltuun Cali, 23 jir ah, marag waxay caddeeyeen inuu eedaysanaha koowaad ku hagaayay fulinta dilka, isagoo ay isku fasal ahaayeen marxuumka. Markii dambena uu sheegay eedaysanuhu in marxuumkii dhintay. Markii uu marxuumkii dhintay, markuu la soo hadlay eedaysanaha koowaad, uu weydiiyey eedaysanaha shanaad, eedaysanaha shanaad wuxuu u sheegay in marxuumkii dhintay. Sidaanay ku sii baxsadeen saddexdii eedaysanee marka hore oo baxsadka ahaa. Markii la gaadhay xaaladdii difaaca, isagoo dhaarsan, wuxuu diiday inuu fududeeyey dilka, laakiin wuxuu qirtay inuu eedaysanaha koowaad u sheegay dhimashada marxuumka. Markii la gaadhay eedaysanaha lixaad, Awal Isaaq Maxamed, ina Saado Carab, 20 jir ah, marag waxay caddeeyeen in walaalkii oo ah eedaysanaha koowaad u diray lacag dhan 150,000 oo Somaliland ah, isagoo uga diray telefoon kale, uguna diray telefoonka eedaysanaha labaad. Markii la gaadhay difaaca, isagoo dhaarsan, wuxuu qirtay lacagtaa walaalkii inuu u diray, laakiin wuxuu sheegay in aanu waxba ka ogayn falka dilka ah. Eedaysanaha toddobaad, Mustafe Xuseen Aadan, ina Yurub Cali, 25 jira, marag waxay caddeeyeen in eedaysanaha toddobaad leeyahay mas-uuliyadda ama mulkiyadda bajaajta falka lagu galay, una dhiibay eedaysanaha saddexaad. Difaacii isagoo dhaarsan wuxuu qirtay mas-uuliyadda bajaajta, balse aanu waxba ka ogayn falka dilka. Waxay maxkamaddu dhegaysatay gebagabada xafiiska xeer ilaaliyaha oo ku soo gebagabeeyey in eedaysano walba lagu qaado qodobada eedda ugu hor qoran. Waxaanu marag muujin ahaan maxkamadda ugu soo gudbiyey khasharkii rasaasta marxuumka lagu dilay, marag muujin ahaan khasnaday ku jirto lix xabbo oo rasaas ah oo ah funaanadii uu xidhnaa eedaysanaha koowaad markii uu falka fulinayey, isla markaana lagu soo qabtay markii uu Cali Xaydh agteeda fakadka ku jiray. Markii maxkamadda horteeda la tusay funaanadana, eedaysanaha koowaad wuu qirtay inuu leeyahay koofiyadda. Waxaa kaloo uu xeerlaalihuu marag muujin ahaan ugu soo gudbiyey maxkamadda koodhkii eedaysanaha labaad, baadhistii meydka marxuumka ee cisbitaalku soo caddeeyey, sawirka eedaysanaha koowaad, sawirka meydka, xidhiidhka telefoon iyo saadadka, sawirkii goobta falku ka dhacay. Waxaa kaloo ay maxkamaddu dhegaysatay gebagabada qareennada oo qoraal ku soo gudbiyey gebagabadooda, iyadoo nin waliba wixii uu soo jeediyey ay ugu qoran tahay gebagabadaasi. Ugu dambayn, maxkamaddu waxay dhegaysatay codsiga eedaysanayaasha, kuwaasoo dhammaantood codsaday in xorriyaddooda loo celiyo. Intaa kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, dembigana eedaysanayaashu u galeen sidan hoos ku qoran, iyadoo maxkamaddu wax ka beddeshay eeddii hore xafiiska xeerlaalinta. Waxay soo saartay xukunkan hoos ku xusan. Number 1, dembiile Shibil Saalax Isaaq Maxamed, ina Saado Carab, 25 jir ah, iyadoo cuskanaysa maxkamaddu Aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta guud oo labaduba sheegayaan dil, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilaha koowaad dil toogasho ah. 2, dembiile askari ciidan qaran Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf ina Caasho Ciga, 25 jira, oo ku eedaysan labada qodob ee kala ah 298 iyo 297 xeerka ciqaabta guud, oo macnahoodu kala yihiin 298 inuu eedaysanaha koowaad ku gacan siiyey fulinta dilka, isla markaana 297 eedaysanaha koowaad ku gacan siiyey fakashada, isagoo maxkamadda ka hor sheegay in ujeeddadiisu ahayd inuu ilaa Jabuuti geeyo eedaysanaha koowaad. Waxay maxkamaddu ku xukuntay markaa eedaysanaha Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf 13 sano oo xabsi ciidan ah. Dembiile Barkhad Maxamed Xaaji Barkhad ina Nimco Faarax, 20 jir ah, oo ah ninkii waday bajaajta, waxay iyadoo maxkamaddu cuskanaysaa qodobka 297, 298, eedaysanihii hore ayay isku qodob yihiin, waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah, maadaama aanu isagu waxba ka ogayn shirqoolka, waana ninka bajaajta waday. Markii la gaadho eedaysane ama dembiile baan u jeeda, eedaysane baan isaga idhi, dembiile maaha, Isaaq Maxamed Xuseen ina Faadume Axmed, 58 jira, xafiiska xeerlaalintu wuxuu ku guuldaraystay inuu isku xidho hanjabaadda hore uu sameeyey eedaysanuhu sida maxkamadda laga hor caddeeyey iyo falkan dilka ah ee eedaysanaha koowaade uu dhalay uu galay wax xidhiidha oo ka dhaxeeya oo lagu eedayn karo eedaysanaha Isaaq maxkamaddan lagama hor caddaynin. Falkaa hore hanjabaadda uu sheegayna dukumenti ahaan iyo heshiisyadii iyo nootaayadii raaligelintii uu ka bixiyey eedaysanaha afraad maxkamadda ayaa loo soo gudbiyey. Xaqna maaha in mar kale lagu qaado arrin dacwaddeeda horay maxkamad uga dhammaatay. Falkan dilka ana wax allaaliyo wax lagaga caddeeyey haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed maxkamaddu eedaysanaha waxay u celisay xorriyaddiisa. Dembiile Khubayb Axmed Maxamed ina Kaltuun Cali, 23 jira, wuxuu ku eedaysan yahay 298 gacansiin dilka weeyaan. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilaha 8 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale dembiile Awal Isaaq Maxamed ina Saado Carab, 20 jir ah, oo ku eedaysan qodobka 297 oo ah ninkii walaalkii lacagta 150,000 Somalilantaa u diray ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 4 sano xabsi ciidan ah. Ugu dambayn, eedaysane Mustafe Xuseen Aadan ina Yurub Cali, 25 jir ah, oo ah ninka iskale mulkiyadda bajaajta, maxkamaddu waxay ku waafaqday soo jeedintii xafiiska xeer ilaalinta iyo qareenka, taasoo ahayd mas-uuliyaddaa mooye inaan wax kale halkan lagaga caddaynin, islamarkaana aanu waxba ka ogeyn falka. Isagana maxkamaddu waxay u celisay xorriyaddiisii, iyadoo maxkamaddu cuskatay qodobka 122 xeerka habka ciqaabta. Xukunnada maxkamaddu riddo ciddii aan ku qancin racfaan baa inoo xidhan. Bajaajtiina maxkamaddu waa u sii daysay eedaysanaha toddobaad. Ciddii aan ku qancin racfaan baa u furan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.